Duur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duurnimadan waxaa ugu waaweyn xiisad ka taagan duleedka degmada Matabaan kadib dil nin xoolo dhaqato ahaa loogu geystay duleedka degmadaasi. Dowladda Soomaaliya oo dalbatay in la sameeyo guddi ka shaqeeya soo celinta xiriirka Kenya. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya nin lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaala degmada Caabudwaaq. Puntland oo fasaxday isticmaalka lacagaha la isugu diro taleefoonada gacanta oo ay horey u joojiyeen. Hirshabeelle oo wafdi u dirtay magaalada Beledweyne oo ay ka socdaan kulamo lagu heshiisiinayo beelo dagaalamay. Iyo madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil oo ka hadlay howlgal ay ku qaadeen xarunta nukliyeerka ee Iiraan. Waa duurnimo Sabtiha, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 12-ka bisha lixaad ee Juun 2021. Intaa waxay hayeen warkeena duur qodobadii ugu waaweynaa. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba warkeenu intaasi ka dhammaystiran. Xiisad ayaa ka taagan duleedka degmada Matabaan kadib dil nin xoolo dhaqato ahaa loogu geystay duleedka degmadaasi.
Wararka inaga soo gaaraya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay duleedka degmadaasi ku dileen nin la sheegay inuu ahaa xoolo dhaqato. Maleeshiyaadka ayaa ninka waxay ugu tageen hoygiisa, waxaana goobjoogyaal sheegeen in dilka kadib ay goobta iskaga baxsadeen kooxdii dilkaasi geysatay. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in dilka uu la xiriiro aanooyin qabiil oo sanadihii ugu dambeeyayba ka taagnaa deegaanka hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadda ku sugan deegaanka uu dilka ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka uu ka taagan yahay xiisad u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed, kadib markii qaar ka mid ah ninka la dilay maleeshiyaadka abacasna ay weerar ku qaadeen kooxda dilka geysatay. Deegaanka hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa horey ugu dhacay dagaalo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, waxaana dhowr jeer beelahaasi la kala dhex dhigay heshiisiyo, balse marar badan ayay dib usoo laalaabteen. Ilaa haatan ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle lana xiriira xiisadan ka taagan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya nin lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaalay degmada Caabudwaaq.
Nin hubeysan ayaa waxaa la sheegay in gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud uu ku dilay nin oday ah oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi, iyadoo dilka kadib uu goobta ka baxsaday. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Axmed Odowaa ayaa ka mid ahaa dadka muruqmaalka ahaa ee guryaha dhisa ee ku nool degmada Cabudwaaq, waxaana la sheegay inay dilkiisa uu ka dambeeyey nin ku hubeysnaa qoriga AK-47 ah, kaasoo ugu tagay hoogiisa oo ku yaala xaafadda Ubax ee degmada Cabudwaaq. Xaaska ninka odayga ah ee la dilay oo lagu magacaabo Maryan Axmed ayaa sheegtay in seegeeda horteeda lagu dilay, islamarkaana gurigooda loogu galay, iyadoo jirdil sidoo kalena jirdil loo geystay. Waxay hadalkeeda intaa ku dartay in ninka dilay seegeeda uu si tartiib ah uga baxay guriga markii uu dilka geystay, islamarkaana ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin sababta loo soo weeraray ee loo dilay seegeeda oo ay u haysay 8 carruur ah.
Axmed ani guriga dhex jiifay, Axmed isoo toosiyey. Gabadha yariista oo dhala oo ilmaha iigu weyn waxaan aabaha guriga usoo gogol, gurina ma qabina. Markaas hal qol aana ka dhan wada seexanin, laakiin ase gaarigaas markuu soo hoydo gaarigaasaa loo goglaa baraaba kasta inta kuraasta la laabo baa joodari sas loogu fidinayo. Ilaahay maqaadirta joodariga gabadhii soo fidisay, annagu isoo toosiyey. Marka wiil oo gabadha ka rabay baa u yimid, markaasuu yidhi marnay soo bax wiilkaaga, waxaan isku sheegnaa aan kuu sheegay. Gurigaa kasoo kacay, bannaankii ugu imid asagoo markaas qaad inta dhammaystay qaadkii iska tufay. Madowgii ninka arkay, marka madowgii markuu arkay baa Axmed wuu soo degay. Marka haleeluu gaarigii ugu soo degay. Markuu ugu soo degay isla markiiba ninkan juuq iyo jaaq umuu dhihin, xabadii oo ku dhuftay. Saan weer saan weer waa iga furmi waaye. Meeshaas xabadda ku dhacday oo qoriga liifkiisa ku garaacay, wuu fujiya haddana. Marka inaan ordaas arko oo gaariga xaggiisa aan u ordo, shirka xaggiisa aan u ordoon xabadka ku dirsada kiisaan loo wadaayo adhiyad gaarigii yiri. Markuu gaarigii yiriyaa, marka ninkan uu soo maray xagga shirka oo soo maray, waa iga furay, saasoo iisoo kala tuuray. Gacantii qoriga uu ku hayaa marka saa ugu dhegay, saana oo u qabsaday. Marka alla walaalo ha idilna, alla walaalo asagii haddii disha ha idilna, alla walaalo ha idilna ere. Markaan saas dhahayo qorigii halkaas iiga dhuftay naas korkiisa. Marka qorigii ugu dhuftay oo sas ii kala tuuray. Marka koley Axmed waa gacanka xaq daranaa dishay, Ilaahayna wuu soo biicin doonaa haddii Ilaahay.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa intaasi kadib Waxa ay dhigeen dibadbax ay ku dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka ninkaasi caanka ka ahaa degmada Cabudwaaq, waxaana laamaha amniga qaarkood ay sheegeen inay ku raad joogaan qofkii ka dambeeyey dilkaas oo la tuhunsan yahay. Ha yeeshee waxaa wararka sheegayaan in laamaha amniga ama ciidamada booliiska degmadaasi ay wadaan howlgallo baaritaano ah ay ku doonayaan inay gacanta ugu soo dhigaan qofkii ka dambeeyey dilkaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in la sameeyo guddi ka shaqeeya soo celinta xiriirkii Kenya ay la lahayd.
Soomaaliya ayaa ku baaqday in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya qaabab dib loogu soo celin karo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta iyo dardargelinta diblomaasiyadda ganacsiga iyo dadka xiriirka la leh si ay u wanaagsanaato Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa soo dhaweysay dib u furitaanka duulimaadyada Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo ku tilmaamtay tallaabo wanaagsan oo muujinaysa in Nairobi ay hore u qaaday bilowga wadaxaajood looga gol leeyahay in si caadi ah laga dhigo xiriirkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkan ayaa soo baxay markii Kenya ay xayiraadii saarneyd muddo bil ku dhow ka qaaday duulimaadyada Soomaaliya, taasoo la geliyey iyadoo uu jiro khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxa ay sheegtay in dhammaadka xayiraadda ay tahay tilmaam niyad sami ku abuuri karta shucuubta labada dhinac, iyadoo horseedi doonta xiriir caadi ah oo ay yeeshaan labada dal. Dowladda Soomaaliya waxay dhinaceeda sheegtay in dib u furista hawada ay tahay tallaabo muhiim ah oo hore loogu qaaday hanaanka sare loogu qaadayo ganacsiga, isgaarsiinta iyo isu socodka muwaadiniinta labada dal. Labada dal ee walaalaha ah waxa ay weligood iska kaashan doonaan amniga, ganacsiga iyo xiriirka dhaqan-dhaqaale wadajirka ee salka ku haya danaha guud ee deris wanaagga iyo ixtiraamka madax bannaanida iyo sidoo kale siyaasadda madaxa bannaan, ayaa lagu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda qoraalkii ka soo baxay. Soomaaliya ayaa bishii Diseembar 2020 waxay jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Kenya, iyadoo ku eedeysay Nairobi inay si joogto ah ugu xadgudbayso madax bannaanida dalka, balse waxay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Nairobi 5-tii bishii May, iyada oo ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar.
Puntland ayaa fasaxday isticmaalka lacagaha la isugu diro taleefanada gacanta, taasoo ay horey u joojiyeen.
Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Puntland ayaa fasaxday lacagaha taleefanada la isugu diro, taas oo horey u joojisay maamulkaasi Puntland. Sababta loo joojiyay lacagta danabeysan ee ah halka doolar wixii ka yar aan taleefanada gacanta la isugu diri karin gudaha deegaanada Puntland uu markaasi ka jiray sicir barar xooggan oo dadka danyarta saameeyey. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Puntland Cabdi Ibraahim Warsame oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa shaaciyey in xayiraadii laga qaaday lacagaha laga diro taleefanada gacanta ee cadadkoodu ka yaryahay halka doolar. Sidoo kale waxa uu sheegay in fasaxidan loo gol leeyahay sidii loo socodsiin lahaa lacagaha shilin Soomaaliga oo bilihii lasoo dhaafay isticmaalkeeda laga diiday deegaanada maamulka Puntland. Wasiir ku-xigeenka waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay jiraan ganacsato ku sugan Puntland oo iska qubay lacagta shilin Soomaaliga ah oo duugowday, isagoo xusay in xabsiga la dhigay dad uu tilmaamay inay warar been abuur ka faafinayeen isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah. Go-aankan kasoo baxay Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Puntland ayaa daba socda kadib markii maalmihii lasoo dhaafay wadooyinka magaalada Garowe lagu arkayay lacag shilin Soomaali ah oo lagu daadiyey maadaama la isticmaali waayey.
Hirshabeelle ayaa wafdi u dirtay magaalada Beledweyne oo ay ka socdaan kulamo lagu heshiisiinayo beela halkaasi ku dagaalamay. Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur oo ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ujeedka wafdiga ay maanta u tageen magaaladaasi Beledweyne ayaa waxaa lagu sheegay ka qeybgalka howlgallo dib u heshiisiin ah ee ka socda magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne oo deegaano hoostaga ay ka dhaceen dagaal beeleedyo. Wafdi uu hogaaminayo ee wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo weliba dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa la filayaa inay kulamo la qaataan maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka. Sidoo kalena wafdiga ayaa waxaa la sheegay inay tegi doonaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halka ay ka bilaabi doonaan shirar dib u heshiisiin ah si xal looga gaaro colaad beeleedyada halkaasi kusoo laalaabtay.
Markaana madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil ayaa ka hadlay howlgalkii ay ku qaadeen xarunta nukliyeerka Iiraan. Madaxa sirdoonka Israa'iil ee xilka kasii degaya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal ay ku qaadeen Iiraan. Ninkan madaxda ka ahaa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad wuxuu sharaxaad ka bixiyey xog laga soo xaday barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Weerarkii lagu qaaday xarunta nukliyeerka Iiraan sanadkii 2018-kii waxaa Israa'iil loo daabulay tobanaan kun oo dukumiintiyo ah oo la xiriira nukliyeerka Iiraan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay kaalintii Israa'iil ay ku lahayd burburkii loo geystay warshada nukliyeerka Iiraan iyo weliba dilkii loo geystay saynisyahankii qaabilsanaa nukliyeerka. Wuxuu wargeyska u sheegay in 2 sano ay ku qaadatay in uu qorsheeyo sidii lagu fulin lahaa ee weerarkaasi. Sidoo kale madaxa sirdoonka ayaa wariyaha wareysanaya waxa uu u sheegay in ku dhowaad 20 ka mid ah saraakiisha sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ku lug lahaayeen howlgalkan, kuwa oo aanan ahayn muwaadiniin reer Israa'iil ah. Wuxuu kaloo intaasi ku daray wuxuu xilligaasi howlgalka kala socday xarunta taliska ciidamada oo ku taala Talaabiib. Sirdoonka ayaana gudaha u galay warshadda, waxaana la arkayay isaga oo daawanaya sawirada dhacaya ay ka geysteen halkaasi. Weliba dhammaan ee farxad weyn ayay inoo tahay, ayuuna yiri, oo soo isagoo sidoo kale ee wargeyska siinaya wareysiga ku aadan howlgalladaasi ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Wuxuuna intaasi ku daray in dhammaanba ciidamadii fuliyay howlgalka ay soo badbaadeen islamarkaana ay bad qabaan, inkastoo qaar ka mid ah raggaasi loo baahan yahay in laga soo saaro Iiraan. Guud ahaana waa naga intaa warkii duuraad, nabadgelyo.